Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu amri doono hay'adaha dowladda inay sii daayaan dukumiintiyo ku saabsan UFO-yada iyo makhluuqaadyada aan la aqoonin. Trump ayaa sheegay inuu amri doono hay'adahaas ammaanka in Mareykanka ay ku jirto xogaha difaaca inay bilaabaan aqoonsiga iyo sii deynta dukumiintiyada dowladda ee la xiriira waxyaabaha aan la garanaynin. Toddobaadkii hore, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay in walxahan runtii ay jiraan markii wax laga weydiiyey dad u ekaanshaha loo yaqaano UFO. Trump ayaana intaasi ku diray isagoo sheegay in Obama uusan ahayn inuu shaaciyo xogtaas sirta ah, wuxuuna sheegay in hay'adaha dowladda ay sii dayn doonaan baaritaanadana ku saabsan waxaan makhluuqaadkan ee la tuhunsan yahay inay bini'aadanku u egyihiin. Ma aaminsan tahay in makhluuqaadkan la sheegayo inay ka yimaadeen cirka iyo shisheeyaal ama ay jiraanba inay jiraan dad iyagu u eg? Madaxweynihii hore ee Mareykanka Obama ayaa sheegay martigeliyaha bodcastingka Bret Taylor waraysi laga sii daayay Sabtigii inuu aaminsan yahay in makhluuqaadkan shisheeye loo yaqaano aliens ay dhab yihiin. Qoraal dabagal ah oo lagu daabacay Instagram-ka Obama oo xilka madaxweynaha hayay intii u dhexeysay 2009-kii 2017-kii, waxa uu caddeeyey inta uu madaxweynaha ahaa ma aana arag wax caddaynaya oo muujinaya in makhluuqaadkan shisheeye nagula soo xidhiidhaan. Dhankiisa, Donald Trump ayaa isagoo diyaarad Air Force sheegay inkastoo dad badan ay rumaysan yihiin jiritaanka makhluuqaadkan shisheeye, isagoona sheegay inuu si degdeg u amri karo. Saacado kadib waxa uu ku qoray bartiisa Truth iyadoo lagu saleynayo xiisaha weyn ee laga muujinayo runtii makhluuqaadkan. Mareykanka ayaana sanadihii u dambeeyey kusoo cusboonaaday xiise dadweyne oo ku saabsan waxyaabahan makhluuqaadka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.